Deeqda raashinka ee maanta la gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo iyo waqooyiga magaalada, gaar ahaan deegaanada Goobweyn, Qaamqaam, Yoonto iyo Buuloguduud ayaa ka timid Saldanada Cumaan. Deeqdan la gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool waqooyiga Kismaayo ayaa ka koobnayd raashinka qutul daruuriga ah, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaaraha, dabaylaha, ayaxa iyo fatahaadda, kuwaas oo u badan dad barakacyaal ah iyo beeraley. Qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey deeqdan raashinka ee loo qeybiyey, taasoo uga timid Saldanada Cumaan.
Waa u mahad celinaynaa Saldanada Cumaan oo waqti fiican na soo gaarsiisa deeqdan. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, walaalaheenna waxaan kaga mahad celinaynaa waqtiga Ramadaanka ee na soo gaarsiiyeen raashinka ee dadka u tabaaleysnaa. 100% aad baa aga mahad celinaynaa, insha Allah.
Raashinka waxaa iska kooban yahay bur, sidii bariid, sokor, caano, timir. Wallaahi boost waay, waqti fiican aa noogu soo toosiseen. 10kii dhex waa oo hore waa dhammeyn, 10kii dhexaan bilaawna oon ku jirnaa. Mahad xoog lahanay haynaa.
Mukhtaar Axmed Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ayaa soo dhoweeyey deeqdani ay Saldanada Cumaan ku garab istaageen dadka danyarta ah.
Saldanada Cumaan kheyr Allah siiyo. Soon kasta waxay noo keentaa masaakiinta degan Jubbaland ayay raashin u keentaa soonka, iyadoo ugu faa'iidaysanayso Saldanada Cumaan. Waxaan leenahay, haddaan nahay rug ganacsi ahaan, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Arrintaa waa soo dhoweynaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan qaybinno goshoo idil tuuliyaal fara badan. Waxaan geen doonaa 1700 oo qoys in la siiyaan diyaar u nahay, insha Allah. Hadda waxaan taagannahay magaalada Goobeen, 350 aan ku bixinaynaa. Inta kalena waxaan ku bixin doonaa Qaamqaam, Buula Bartiro, Istanbuul, Qayla Dheere, Yoontoy, Buula Gaduud.
Mas-uuliyiintii ka socotay Saldanada Cumaan ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin markasta sidii ay u garab istaagi lahaayeen walaalahooda Soomaaliyeed ee aan haysan waxa ay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan.
تأتي هذه المساعدات العمانية ضمن برنامج إفطار صايم تقوم بتنفيذه الهيئة العمانية للأعمال الخيرية بتوجيهات من حكومة السلطنة، وهي عبارة عن سلة غذائية توزع في شهر رمضان.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey Saldanada Cumaan ee maanta deeqdaasi soo gaarsiisay ku dhowaad 2000 oo qoys.
Waxaan u taagannahay in loo qaybiyo raashin ay keentay Saldanada Cumaan dadka shacabka oo ku nool deegaankan Goobweyn. Halkan waxaa lagu qaybinayaa 350 qoys baa raashin lagu siinayaa Ramadaanka ay ugu deeqday Saldanada Cumaan. Guud ahaanna 1700 oo qoys baa loo qaybinayaa gosha raashin dadka bisha sanad walbana way keentaa Saldanada Cumaan.
Sanad kasta marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa Saldanada Cumaan waxa ay deeq raashin ah soo gaarsiisaa walaalahooda sooman ee ku tabaalaysan gudaha Soomaaliya. Ayaan la Aadan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.